Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. So maanta customer alaab kala siinayay. Marka alaab kala sii kadib maalinteeda waxaa qabtaa inaan ii duubi rabay. So horta maanta waa maalinta ugu horeysay class oo waxaa galay oo maxay ahayd gaari kaxeeyo. So marka maanta waa maalinta ugu horeysay aa classka tagayay, macalimiintii iyo anigii isbaraneyna, cashiro la siinayay. By the way, waa maalinta ugu horeysay. Isla maalinta ugu horeysay ayaa waxaa laga qaaday tijaabo mise baroobo. So waana ku guuleystay, alxamdulilah. Hadda Nairobi joogtid, class fiican aa raadineysid ama gaari inaa barta ama walaalka ama adi nafsadaada u rabtid, classkanaytay hada u baahan tahay, nambarka inta niisoo saaraya, macalinka waa la xiriiray. Fortune habiyaa ka socdaa hadaa dhaadine dee 20% oo qiimo dhimis kuu sameynaya. Walaa macaan, ani kuma dhalin. Classka iska soo xaadiray, classka imaada, ardaydoo maqan baa imaada. Wow, anaa ugu horay. Ma hadli karay xoogaa, qolka nuu dhagan xafiis waaye, marabin inaan hadlo. So marka maasha Allah tabaarakallah, marka ugu horeyso macalinka ku barayo wadooyinka iyo shuruucda iyo qaabka iyo gabaarida sida ay wadooyinka u isticmaala macalinka ku bara. Horta macalin aada kuu fahansiina waa saddex luqad kuugu fahansiina. Horta cashirka English buu ku baxaya, English waa qasab. Wadooyinka qaar English, wax kasta English lagu sheega, laakiin macalinka waa Soomaali. Wuxuu kaa caawinaa Soomaali inuu zaaid kuu fahansiiyo. Number 2, haddii aa Kiswahili ku fiican tahay, Kiswahili lagaaga dhisaa, waa lagu baraa. Haddaa dhahdidne dee Soomaali halagu barano, Soomaali waa lagu barayaa. Weli waxaa sii jira sas ee tahay buug. Marka macalinka telefoon ku hadlaya maanta, hadda cashirkan lee siiyey, waxaa laga rabaa beri inaa cashirka aniga sharxo, soo istaaga ardaydo meesha fadhiso, macalinka meesha fadhiyo, wixii shalay lee baray inaa sheego, wixii sabuurada ku qoran inaa xifdiyo. Saas ay tahayna waxaa sii jira buug oo ku baxaya af English. Hadaa rabtid, hadaa English ku fiicantaa lagu siinaya. Haddii rabtidna mid oo Kiswahili lagu siinaya. Hadaa rabtidna buug mix lagu siinaya, Kiswahili English. Had ana su-aal la weydiinaya bimathalan meesha maxaa waaye, science maxaa waaye. Horta waxyaalo badan waa ku guuleystay, waxyaalo qaarne ma aqaani. Mararka qaarkood waxaa jiro wax aa iska fiirsatid, sida gabaaridoo kale, wadooyinka iyo marmarka qaarkood ani attentionkeyga waxyaalaha qaar aa iska siiyaa. Haddii TV noqoto, haddii mobile noqoto, TikTok markaa ku jiro kale, sida heesaha, muusigada iyo waxa iyo dadka ima iga soo horbaxo. Waxa markaa aa rabo xiiseynaya iga soo horbaxo. Hadda gaariyaasha iyo wadooyinka iyo shuruucda iyo xoogaa waaba naag isbuuc ka horbo daawaneysaa ahay. Macalinkii indhaha baa fara ka geliyay. Teeda kale dee markii meesha gaariga leegeeyeyna waan booteeyey. Waxaa gaari marka baabuurka lagu saaraa, baabuurka wuxuu qabto, sida handbrake oo kale, steering oo kale, maxay shidaalka oo kale, left, right, waxyaalahaas lagu wareysana. Waxyaalihii dhan markaa ka jawaabay, macalin kala gaariga ku shaqale wuxuu yidhaha: "Waxaan ku sheegay gabar, gaarigan kiciye, ka bixi parkingkee, kaxee." Aniga qaracan ala macalin islii jam waay. No, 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 gaari waa taqaanaa hu dhahday. War waxaa dhaha hal maraa shaafto ku wada, laba maraa weli wadaa dhaa, marna Nairobi dhexdeeda ku wada hadda ka hor, Cabiir uurkeed maalaa mise Cuweymira umul lahaa, I don't know, ma garanayo. Maraa Nairobi ku waday, marna Malaysia ku waday. So labadaas maraa wadaa dhaa, labadaas marna dee meel cidlo iyo caadi iyo baroobe baa lagu dhahaa. Baroobe maahe, meeshaan jaamka waxaa lagu dhahaa baayo ninaana indha adkeen wax ma sameeyaa lagu dhahaa, indha adeeg samee, kaxee. Hadda shalay maa shuban iigu dhici rabin, waxaa ogtihiin waryaan iigu daalin. Anyway, cashirka aada buu u dheeraa sharxaada videogan. Waxaasaan iigu soo duub waxaa waaye meeshaan horta muddo hal bil ah qofka lagu baraa, qofka oona fahankiisa weyn, laakiin qofka fahankiisa yar 2 week. Anigoo kale bimathalan hadda marka lee baroobey, sharxaad lee siiyey, aa faham, waxaa lagu dhaha 2 weeks khalaas waa qalinjibinaysaa haddaa ku guuleysatid. Oo laakiin qalinjibinta waqti bay u baahan tahay, training badan baa qaadanay, waa lagu fiirinayaa imtixaanka ina koorsada ku guuleysanaysa, waxyaalo badan. Soo laysinka ayaga ka qaadanaysaa. So maasha Allah tabaaraka, majeedaad macalinka farta baa fiiqooyaa. Kan maxaa laga wadaa? Sabuurada markuu ka aqri dhiiw.
War naag wax fahansanba iisoo qoro bal. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalayaal, wax kasta inaa laiska baroobe, laiska barto, adduunku iska soconaya. Beri kabaa laga yaabaa inaa gaari deen kusoo qaata ama iska gata ama ninka lacag le iska helo gaari ii gado, inaan kaxeyn karaa rabaa caruurteedii ani saa magaalada highwayga ku baashaali karno. Anyway, intaa haddaa kasoo taga kaftan, wallaahi bilaa haddaa guri iska joogtid, laba sheyba iska sameey. Haddaaba shaqeynin, inaad saddex sheyba sameey: inaad luqad baratid Englishka, laano ana Englishka hadda waa rabaa inaa barto, laakiin meesha lagu baranaya iga fog, focuskaygana ma saari karo, waxyaalo badana mashquulku ah, laakiin waa usoo noqon doonaa. Wallaahi ani taladeyda waxaa ama fikradaha iga dhaadhacsan ama waxa aa rabo inaa sameeyo jadwalka hadda ila soo biiraysid, welcome. Number 1, inaa luqada iska dhiso. Number 2, hadda gaari waa uu baranaya. Number 3, kombyuutarka edit gareynta waa kasayaa, laakiin marawa edit gareyn kaliya, kombyuutarka qaabo kale loo isticmaalaa jiro. Marka waa inaa iska barataa, yoomul ayaamay ku anficaysaa. Walaal, shaqana ma laga duqoobo, waxbarashana ma laga duqoobo. Waa inaad shaqaystaa naftaada saa inaad ku horumarsid ratid. Wax walibo hadda fursad haysatid sameey. Ana hadda mugo waa soo jeestay, bemily sheegay 2025 aana bilaabay, waayo 2025 kowdeeda inaan bilaabaa wax badan rabay, waxaas way ii suurtagal waayeen, walow aada waxyaalo kale a u rajeynayay. Waxaa la dhahay waxa aawaasid inta badan kheyr inuu kugu jiraa laga yaabaa, walow aa waayey, laakiin hadda waxyaalihii kale aa awoodaa sameynaya. By the way, buugaa dalbaday, buuggii waa kana, Soomaaliya English ku baxayaa, wuxuuna kaa caawinayaa luqadaada hooya kugu qoran, qaabka gabaarida, wadooyinka mamnuuca, meelaha loo baahan yahay. Hadda ardaya meeshaan soo istaagay, ardaygii baa baawurahan parking geliyay, ardayga wixii sharaxa, ani waa laysoo fasaxa, waxaa lagu dhaha bax. Macalin kale baa umaada, macalinkii qeyle buu dhagaha ii saaray. Ilaahay kheyr ha siiyo. Dee walaal, qofaano lagu qeylan wax ma barto. Hadda maanta aniga indhihii baa mirig mirig saa u siinaya. Ilaa haddadan video codka nii saaro waa aamini la ahay inaan baxay oo wado koray oo jaam badan oo kasoo leexday oo shacabka isli isdawada dardaraayo aa gaari ku dhex kaxeeya. Macalinka xataa waa iga yaaba hal mar macalinka break muusan qabin. Wuxuu dhahay, "Gabar, adiga waa nuu gambanaysay, war isii." Hadda xaafadda iska soo aaday, maqribaa soo dhawaay. Classka aday 9 saac, marmar 8 saaca galaa, marmar 9 saac, laakiin awal mara markii hore waxay ahayd le waa baroobay waxaas ahayd, laakiin maanta ko i ahay maalinta u horeysana horaa gaari layga dhiibay. Haddii aad u baahan tahay, sida hore kugu sheegay, nambarkaas lasoo xiriir. Haddaa lasoo xiriirtid, wallaahi faa-iida waa ka helaysaa. Anigana meesha isku baranayna, group waa jir, groupka lagu soo gelina. Waxa uu qosolka badana waxay tahay ardaygii ku dhacay iyo ardaygii ku baas iyo ardaygii shukaansi raba iyo ardaygii waalanba groupka ku jiraa. Markaasoo qof kasta wuxuu kusoo qorayaa, "Wow, kusoo dhawow class ku cusubta." Hadda xalay wallaahi maana seexan hambalyada soo dhaweynta wiilasha Soomaaliyeed. Maasha Allah, soo dhawaada.